Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub kiiskii Karisma Kapoor iyo ilmaheeda ay ku doonteen lacagta 30,000 oo karoor in wax laga siiyo almost 3.6 bilyan oo lacag doolarka Mareykanka ka geeriyo seegada hore Sanjay Kapoor oo maxkamadda isla joogo? Hadda Karisma iyo labadeeda caruur waxaa garab istaagtay Sanjay Kapoorkii ganacsadaha taajirka Hindiya bilyaneerka ah geeriyooday walaashiis lagu magacaabo Mandira Kapoor, oo sheegtay in Karisma iyo caruurteedaba hantidaasi xaq wax kaga leeyihiin. Dalhina maxkamad ayaa ka bilaabatay. Waxaan ka warqabnaa Sanjay Kapoorkii geeriyooday bilyaneerka ahay xaaskiisa ugu dambeysay, gabadha lagu xaaskiisa ugu dambeysay u dhexeysay Priyanka Kapoor, inay dhahday caruurta Karisma Kapoor wax ay xaq ay leeyihiin ma jirto iyo dhaxal ay ku lahaan doonaan lacagtan 30,000 oo karoor gaarayso. Waa raasumaalka guud ee Master Kapoor uu ka geeriyooday oo isugu jirto dabcan guryaha uu leeyahay, warshadaha uu leeyahay, hantida dabcan akawnada u taalo. Kapoorna waa ka warqabnaa dabcan 11 isbuuc ka hor miyaa meelahaas inuu ku geeriyooday dhankaas London, asigoo iska baashaalayo ciyaarta goolafka ciyaaraha goolafka. Markuu isdhaha qoriga ku dhufo in dabcan boolada miyaa adiga waxbuu ciyaaraya, waxay ahaataba in afka shinni u gashay, shinnida si toosna dabcan wadnaha oo ka gashay, kadibna waa dhintay. Marka waxaa waaye qof walba waqtigiisuu leeyahay. Ninkaas bilyaneerka ujeed 30,000 oo karoor iyo ka badan ka tegay, waxaa waa shinni afka u gashay uu dhintay. Saa darteed marka kiiska maxkamadu yaalla hadda, marka Karisma Kapoor iyo ilmaheeda waxaa si weyn u garab istaagtay Mandira Kapoor oo dhahay ilmaha eedadow ahay xaqooda waa inay helaan. Marka Hindi waa la isku dhegan yahay. Lacag 30,000 oo karoor waxaan ka cabsanaa Karisma iyo ilmaheeda in hoteelka ay Delhi ka degan loo soo diro xarfaan khatare oo meesha lagu ceejiyo. Waa macquul, sababta lacagta laisku haysto innaba caadi ma aha. Priya Sachdev Kapoor waa haweeneyda ugu dambaysa Sanjay Kapoor u dhaxdo. Waxay sheegtay ilmaha Karisma Kapoor iyo sidoo kale Master iyo Karisma Kapoor waxba inaysan ku lahayn hantida ayada ay haysato. Sidoo kale tan waxay tidhahdaa hantida in ayada lagu wareejiyay 100%. Laakiin hadda waxaa hadashay Mandira Kapoor oo la dhalatay Sanjay Kapoorkii geeriyooday. Waxay tidhahday sheekadaas wax ka jirta malahan. Priya Kapoorna waxay tidhahday ma maamuli karta hantida walaalkii uu ka geeriyooday. Sanjay Kapoorna 12-kii Juun ayay ahayd, saaxiibayaal, markii uu jiitay, sidaan ka warqab dhankaasi London uu ku dhintay. Haddaba qoyskan garab istaag weyn ay heleen, waxayna ka dhigan tahay hadda in xaaladda meesha ugu cusleed ay marayso. Si kastaba ahaata, Rajiv Nayar, ninka lagu magacaabo abukaataha ay qabsatay Priya Kapoor, ayaa si public wuxuu u sheegay in dabcan hantidan ay dabcan leedahay macmiilkiisa, cidna aysan ku qabsan karin. Karisma Kapoor iyo Sanjay Kapoor waxay isguursadeen sanadii 2003-dii. Laba caruur ay u dhashay, wiil iyo gabar. Ugu dambeyntii 2016 ay kala tageen. Sanjay Kapoor wuxuu geeriyooday gabadha, wuxuu guursaday markii dambe gabadha lagu magacaabo Priya Sachdev oo loo baxshay haatan Priya Kapoor markii ahayd wixii ka dambeeyay muddo kadib. Lamaanahana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u joogaan hal cuniga u joogo sida shaaca laga qaada. Marka Priya Kapoor waxay leedahay anigii cunigaya keliya hantida iska leh. Laakiin hadda waxaa hadashay Mandira Kapoor oo dhahday hantida walaalkii uu ka geeriyooday cid kastaa wax kala hedhada, gaar ahaan ilmihiisa labadiisa cuniga waaweyn wax la-aan kuma dhacayso. Marka support weyn ee Karisma Kapoor iyo waxay heleen iyo ilmaheeda. Waxaan sugnaa waxay kiiskan kasoo kordhawaana kiis indhaha lagu wada hayo, saaxiib yaal, oo mid ka mid ah kiisaska ugu culus ee Hindi maxkamadda la geeyo. Wixii kasoo bax waa arki doonaa. Marka anaa soo qaadana filimka Ek Tha Tiger, maalmo ka hore ciwaan uu sameynayaan soo qaadana ahayd filimka keliya Spy Universe-ga ee taxanaha aadka loo jecel yahay Hindiya oo ku biiray madxafka lagu keediyo taxanayaasha spyga ama fariinta sirdoonka ama jaajuus ka hadlaan kuwa loogu jecel yahay. Qaanada ay ku jiraan filimo classic ayuuna qayb ka noqday. Saa darteed hadda hadalhaynta si aysan u dhiman, kambaniga YRF waxay sheegeen Ek Tha Tiger in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono nidaamka loo yaqaan release. Waa ka warqabnaa baryahan filmadii classic markii dib loogu soo celinayo inay gadmayeen. Haddaba warbixintan Bollywood Hungama ee daabacis Ek Tha Tiger oo sanadii 2012 soo baxo blockbuster innaba aanan caadi in ahay. Xilligaas waxaa lagu aadiyay toddobaad wuxuu isku helay Ciidulfidriga iyo wuxuu isku helay toddobaadka xorriyadda Hindiya. Rikoor waali uu sameeyey. Weliba waxaa la taxanaha haddii loo Spy Universe ee sameeyey YRF waa kan loogu jecel yahay. Haddaba filimkan action packed-ka ah waxaa laga soo xigtay kambaniga YRF inay shaleemooyinka dib ugu soo celin doonaan sanadkan gudihiis, weliba toddobaadada nagu soo foolle exact, laakiin xilliga saxda ee shaleemooyinka dib loogu soo celin doono lama sheegin. Salman Khan, Katrina Kaif hogaamiyaal ka ahaayeen. Sidoo kale tani Kabir Khan wuxuu ka ahaa director. Weliba wuxuu ahaa filma indhaha laga qaadi karin, goobihii lagu duubay quruxda badnaay, heesihii uu lahay, actionkii isbursigan la iloobi karin. Ranveer Shorey kaalinta uu qaad door caawiye askari uu matalaa innaba caadi ma ahayn. Waa classic movie oo hadda kambaniga YRF shaaca ka qaadan shaleemooyinka in dib loogu soo celin doono. Waxaan sugan doonaa marka waqtiga exact lagu soo celinayo, laakiin waa hadalhayn kale oo maanta Ek Tha Tiger abuurayo ku aadan in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono. Arijit Singh wuxuu sameeyey record uusan sameyn karin fanaan Hindiya ah ama Indian ah. 50,000 oo taageerayaal iyo ka badana soo galeen garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Haddaa Tottenham Hotspur ku naqaan Premier League inay garoonkeeda ku ciyaarto, marmarka qaarna waxaa lagu qabtaa bandhig faneedyaa lagu qabtaa. Saa darteed Arijit Singh oo London tagay wuxuu noqday fanaanka Indiyaanka ee taariikhda dabcan dadka ugu badan ee soo ama first Indian artist noqda noocuu raba ha ahaade ee 50,000 oo ka badan madaxiisa usoo galaan, sell out ee noqoto UK Stadium ku weyn ee ku yaala Tottenham Hotspur Stadium dhankaas waqooyiga London ku yaala.
Arijit Singh waa fanaan aad loo jecel yahay, kana warqabno highest peak inuu gaaray meel kasta uu tagay ninkan si waa loo soo dhaweeyey. Laakiin recordkan hadda uu dhigay waxay noqotay dhankaas iyo London, garoonka kubadda cagta ee kooxda Spurs ka leedahay, in tigidkii la iibsaday. Weliba waxaa la sheegay 24 saac gudaheeda waxaa lagu gatay 50,000 oo tigid iyo ka badan. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay Arijit Singh inuu qayb ka noqon doono fanaaniinta caanka ah ee goobaha caanka markay tagaan sida weyn loo soo dhaweeyo, sida Beyonce oo kale, Lady Gaga iyo kuwaasoo kale ayuu kabtiisa kabtooda u gashanaya. Arijit Singh waxaa lagu yaqaanaa, saaxiibayaal, in dabcan barta Spotify uu ka mid yahay fanaaniinta heesahooda lasoo golsho kan loogu daawasho badan yahay barta YouTube-ka. Sidoo kaleeto haddana fagaaraha London uu tegi doono wuxuu ku qaadi doonaa heesihiisa classic ay ka mid yihiin markii la fiirsho Ae Dil Hai Mushkil oo kale, Tum Hi Ho oo kaleeto, Kesariya. Ninkan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan la gaari karin India, kuwooda Filmfare Award xitaa ka badan, kuwa ugu badan ku guuleysto ka mid yahay. 151 milyan oo qofooda barta Spotify follow ah. Arijit Singh waa most followed global artistaha, waa dhankaasi dabcan Spotify laga dhageysto. Taylor Swift, Ed Sheeran ayuu xitaa kaga saameyn badiyey. Marka Arijit Singh headlinekaas uu maanta sameynaa in dabcan London uu qabsan doono concertigan weyn dhowaan ka dhacay, in 50,000 oo qofood iyo ka badan ay soo geli doonaan madaxiisa, tigidkaasna loo goostay. Marka waxaa leeyahay fanaanka Hindi taariikhda wuxuu noqday ninkan 38 jirka London intuu tago tirada ugu badan ee soo dhaweeyaan. Sidoo kaleetan laba jeer ku guuleystay National Award, Padma Shri Awardna uu qaatay bilada saddexaad, waa bilada afraad ee muwaadin Hindi ugu darajo sareysa la siiyo. Filmfare Awardna asaaba iskale lagumaba gaaro, toddoba jeer uu ku guuleystay. Haddana rikoorkaas gaarka ayuu sameynaya ninka lagu magacaabo Arijit Singh oo careerkiisa garaafka ugu sarreeyay gaaray, awardskiisana Filmfare Award ugu badan oo toddoba jeer uu qaatsan ka warqabno. Marka Arijit Singh hambalyaal lena, rikoorkaas gaarkan ugu sameeyay barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odagii harwashka ah Nandamuri Balakrishna NBK, filimkiisa Akhanda 2 record ayaa lagu gatay lacag OTT film lagu gatay. Atooriyaasha waaweynka seniorka laga hadlaa oo reer Telugu markii ay noqoto Chiranjeevi, haddii ay noqoto Venkatesh, raggaas oo idilbo asaa ka hormaray. Akhanda 2 lacagta lagu gatay Netflix ku gateen taariikhda waa lacagtii record breaking oo theatrical OTT lagu gato Netflix. Xitaa atoorayaasha waxaa la waaweynka markii lasoo qaato ay kamid yihiin pan Indian starska Prabhas iyo Allu Arjun, lacagta filimada lagu gato ayaa Akhanda 2 ay ku gateen shirkadda caanka Netflix. Laba factorba waa keenaysaa, saaxiibayaal. Mid waxay tahay Akhandaga hore blockbuster weyn uu ahay theater iyo TV OTT. Midda labaadna waxay noqonaysaa Daaku Maharaj filimkiisa ugu dambeeya NBK uu sameeyey tiyaatarada wuxuu ka ahaa film hit ah, laakiin waxaaba ugu darneed markii la gelshay barta OTT-ga iyo sidoo kale dabcan satellite-ka inuu huge blockbuster uu noqday. Saa darteed marka NBK filimkiisii Daaku Maharaj oo Bobby Deol ka ahay sumcadda uu abuuray oo dabcan satellite-ka TV-yada uu blockbuster ka noqday shaleemada waxay keentay hadda Akhanda 2 in lagu gatay 80 crore. Waa biggest deal uu Balakrishna uu galo. Akhanda 2 5-ta December uu soo baxaa. Lacagahan 80 crore waxaa lagu gataa filimada waaweyn ee dabcan Prabhas iyo hogaamiyaal ka yihiin ragga Vijay iyo lacagta filimadaas Jestoole hogaamiyaal ka yihiin ayaa lagu gataa iyo ninkii ay Allu Arjun. Haddana 80 crore Akhanda 2 lagu gatay. Filimkan 25-ka September uu soo bixi lahay, laakiin dib uu u dhacay maadaama OG aysan isku dhaceen Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, wuxuuna aaday 5-ta December, rikoorkaasna wuu sameeyey. Saa darteed marka Netflix waxaa le film weyn lacag u quureen. Sababtan waxay tahay waxbay ka dareemayaan in NBK uu magaalka qabsan doono mar kaleeto, maadaama shacbiyad ballaaran uu leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka aadka loo jeceliyo Dulquer Salmaan Spark uu soo laabtay. Baryahan lama arkin, 2025 uu soo laabanaya. Wuxuuna sanadkan la imaan doonaa filimkii L2. Waa ka warqabnaa Empuraan hogaamiyena wuu ka ahay, director wuu ka ahaa, kaas kasoo gudub. Laakiin hadda filimka lagu magacaabo Veliyath Bootham ayuu maalin dhow teaser kooban kasoo bandhigay. Waa sheeko thriller, dambi baaris iyo khiyaano isku jirto, Prithviraj Sukumaranna uu kaalintiisa qaadan doono. Marka waxaa leeyahay Veliyath Bootham isla markiiba hadda wuxuu noqday hot trending ayuu noqday, maadaama aad iyo aad loo hadalhayo Prithviraj Sukumaran filimkiisa. Weliba waxaa leeyahay filimkan teaserkii maalin dhaweed koobna laga soo bandhigay qof kastaa ka hela. Haddana waxaan sugan doonaa projectgani in dhowaan lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono. Wuxuuna ka mid yahay filimada uu kusoo laaban doono ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Malayalam kuma niyad jebinayo ninkan suu stylish u yahay, siduu u xarakeynaya filimkan caadi ma ahan. Waana filim mass ah lagu kalsoon yahay dabcan directorka lagu magacaabo Chiyaan Nambiar iyo midowga isku Midoobay Dulquer Salmaan inay guul lixaad ka dhalan doonto. Qof kastana oo teaserka daawadana aad uu kaga hela. Marka nasiib wacan aan leenahay, waana action khiyaano isku jiro, mar dhaweed goosgoos laga soo bandhigay, dhowaana dabcan la daawan doono sida officialka. Let's wait, marka aan sugano xilliga rasmiga la daawan doono, saaxiibayaal. Waana mid kamid ah filimada Malayalamka qaybaha dambe sanadkan la imaan doona. Malayalam caadiya noo haya, marka mar mar ka dambeyso filimo aad u xiiso badan la imaanayaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.